Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontid inana aan idiin soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska ah inagu xiran waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isha ku hayn doona dowladdan cusub. Muxuu eegayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman iyo ballanqaadyo ku gadaaman Cabdiraxmaan. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud miyuu ka dhabeyn doonaa daydaytaanka uu daydayayo Mukhtaar Robow Abu Mansuur? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda iyo Abu Mansuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xabsiga ma ka siin dayn doonaa Mukhtaar Robow oo aanu bidhaamin doono, warbixinna ku bidhaamin doono. Qodobadaasi ayaanu falanqeyn ku fidha markaasi ku eegi doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Soo dhawaada daawade. Waxaa sanadkii afraad xabsiga ku markaasi qaadanaya Sheekh Mukhtaar Robow oo loo yaqaano Abu Mansuur oo markaasi ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha ugu sareeya Al-Shabaab, balse sanadkan ayaa markaasi laga qabaa rajadii ugu badneed ee ah in xabsiga laga sii daayo kadib isbeddel ka dhacay hoggaanka dalka. Waxaa 15-kii bishan madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa hogaamiyaashii mucaaradka ee u ololeynayay soo sii deynta Mukhtaar Robow, sheegayna inuu sii deyn doono haddii madaxweyne loo doorto Xasan Sheekh. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, markii ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si shaaca uga hadlay arrinka Robow waxay ahayd bishii Luuliyo 2021-kii, xilligaas oo marti ku ahaa barnaamij ka baxaya shabakadda Garowe Online qaybteeda Twitter Space, wuxuuna yidhi: waa la afduubtay, sababo siyaasadeed ayaana loo afduubtay. Mukhtaar dowladda ayuu isu soo dhiibay, baasaboor ayaa loo sameeyey, safare ayuu dibadda u aaday, markii uu soo laabtayna waan tartamaya ayuu dhahay, lagama celin. Markii doorashada wax yar ka dhiman tahay ayaa la soo qabtay, waana la xiray, dadkiisiina ma arkin, maxkamadna lama saarin, ayuu yidhi Xasan Sheikh oo iminka madaxweyne ah balse markaasi ahaa mucaarid. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadkii barnaamijka martida ku ahaa midkood uu weydiiyey inuu soo sii deyn doono Mukhtaar Robow haddii uu isaga madaxweyne noqdo ayaa yidhi: ma garanaya sabab uu Mukhtaar xabsi ugu sii jiro, ama aan aniga noqda madaxweyne ama qof kale ha noqdee. Lama oga inuu ballanqaadkaasi ka dhabeyn doono iyo in kale, haddii uu ka dhabeeye goorta uu tallaabo qaadi doono. Waxaa hadda bilowday hadalhayn ku aadan xiritaankiisa iyo sida uu saameyn ugu yeelanayo dadka ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya in dowladdu ay isu soo dhiibaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha iminkee oo wax laga weydiiyey xiritaanka Mukhtaar Robow xilli uu ka qaybgelaya barnaamij ka socday barta Twitterka Space, wuxuu sheegay in sidii loola tacaalay Mukhtaar aanay sax ahayn. Wuxuu intaa ku daray inay ahayd in dadka ka soo goostay Al-Shabaab la soo dhoweeya lana dhiirigeliyo. Dhanka kale, waxaan qeybaha dambe ee muuqaalka markaasi amaba ku lafaguri doonaa warbixintan shan arrimood oo ku saabsan xarigga Robow, saameynta arrintan ay ku yeelan karto dadka doonaya in Al-Shabaab ay ka soo goostaan ayaan ku bilaabeynaa. Madaxweynaha waa madaxweynaha iminka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kol sii horeysay oo mucaarad ahaa uu yidhi: Mukhtaar Robow sida loola tacaalay sax ma ahayn, sharciyanna sax ma ahan, dadka waa la dhiirigeliyaa, gaar ahaan kuwa Shabaab ka soo goosta, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wuxuu intaa ku daray in Mukhtaar uu yahay sida qof lasoo qafaashay oo u xiran arrimo siyaasadeed daraaddood. Mukhtaar Robow waa la afduubtay, waxaan ku tilmaami karaa qof lasoo afduubtay oo u xiran arrimo siyaasadeed, umana xirna arrimo amni, ayuu yidhi Xasan Sheekh oo kolkaasi mucaarid ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu intaa ku daray in arrintan ay gebi ahaanba curyaamisay go'aanada laga yaabo inay qaataan saraakiisha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab ee ku saabsan in dowladdu ay isku soo dhiibaan. Dowladdu waxay gebi ahaanba xirtay in Shabaab ay hogaamiyayaal kale ka yimaadaan. Arrinta xiridda Mukhtaar ilaa iyo maanta waxay albaabka ka soo markaasi ooday dad muhiim ah oo hogaamiyaal ah oo Shabaabka ay markaasi dib uga soo noqdaan. Labo, xiritaanka Robow. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay Disembar sanadkii 2018-kii, xilli uu wakhti kooban ka harsanaa doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasoo musharax saameyn leh uu ahaa. Xarigiisa ayaa sababay in qallaasi uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo markaasi lasoo tabiyey in waa qulqultooyinkaasi ay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhay dad rayid ah iyo dibadbaxyaal taageersanaa Robow. Horaantii sanadkii 2019-kii, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Koonfur Galbeed ayaa BBC da u sheegay inuu dib u dhac ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyada ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow. Sababtii loo xiray Markii la xiray Robow, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo xiray ay tahay inuu ka soo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isu soo dhiibay, sidaasi aawadeedna aan la aamini karaynin. Robow uu horey u ahaan jiray waa hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ayay mas'uuliyiinta Xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen in hub iyo ciidan isaga u gaar ah uu la tegay magaalada Baydhabo, balse kooxda Robow ayaa beenisay eedeyntaasi. Kolkaasi wuxuu Baydhabo u tegay inuu uga qayb galo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xilligaasi uu socday ololaheeda. Xukuumadda federaalka waxay sheegtay in sababta ay uga mamnuucday inuu tartamo doorashadii Koonfur Galbeed ay ahayd arrin la xidhiidha xayiraado ka saaran dhinaca beesha caalamka, kuwaasi oo aan laga qaadin. Eryiddii Qaramada Midoobay ee Haysom iyo amniga. Dowladda Soomaaliya waxay Robow ku eedeysay inuu dhaqdhaqaaq amni darro ka abaabulayay gudaha Baydhabo, taasi oo ah eedeyn ay beeniyeen kooxdii ololaha doorashada ee Robow oo kolkaasi daydayayay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xiritaanka Robow waxay galaafatay wakiilkii gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha gudaha xilli uu ka hadlayay rabshadihii ka dhacay Baydhabo kadib xiritaankii hogaamiyahaasi. Dowladda Soomaaliya waxay xilligaasi ku amartay Haysom in dalka uu si degdeg ah uga baxo. Rabshadihii ka dhacay Baydhabo waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof. Ka hor intii aan dalka laga ceerinin, Nicholas Haysom wuxuu soo saaray warqad uu uga hadlayay saameynta ka dhalan karta in ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay taageerto ay ku lug yeeshaan xarigga Robow. Abuumansuur waxaa Baydhabo laga qabtay bartamihii bishii Disembar, waxaana xigay rabshado la sheegay inay ku dhinteen 15 qof oo rayid ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa xilligaasi ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in Nicholas Haysom aanan laga rabin islamarkaana aanu ka shaqayn karin Soomaaliya, sida awgeed loo baahan yahay inuu dalku uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba waa kuma Robow? Robow wuxuu ka mid yahay aasaasyaashii kooxda Shabaab, in ka badan 10 sano ka dagaalamaya Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii midooda maxaakiimta 2006dii ee ka adkaatay isbahaysigii markaasi la dagaalanka argagixisada ee uu markaasi ku midaasnaayeen dagaal oogayaashii Muqdisho. Abuumansuur wuxuu ka mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab ee ka soo caanbaxay kadib markii maxaakiimtii laga saaray Muqdisho dhammaadkii 2006dii. Wuxuu noqday afhayeenka iyo ku-xigeenka kooxdaasi 2007dii, isaga oo markaasi ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la isugu keeno iyo weliba saxaafadda. Laakiin waxaa loo arkay in Robow uu xagga aragtiyada ka markaasi daabacsanaa hogaamiyaashii kale ee mayalka adkaa ee Al-Shabaab. Nuxurka qeybihii dambe ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu falanqeynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaalinta uu markaasi ku qaadan karayo, sida warbixin dheer oo aanu idiin marinayno ay sheegayso ballanqaadyo horey uu markaasi u sameeyey inuu soo sii deyn doono. Waxaana socda xubno maamulkaasi Koonfur Galbeed xildhibaano ah oo ay ku riixayaan in markaasi Robow laga soo daayo xabsi hay'adda NISA ay ku hayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isha ayuu ku hayn doonaa dowladda cusub. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharax madaxweyne ahaa ayaa qorsheynaya inuu isha ku hayo sida dowladda federaalka cusub u shaqeyn doonto. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daneynaya in qaar ka mid ah dadkii la tartamayay uu xilal u dhiibo si uu uga hortago inay qaataan kaalinta mucaarad feejigan oo u kurgelaya siyaasadda dowladda la dhisi doono. 2017kii, ka hor doorashadii dhacday February isla sanadkaasi, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu siyaasad ahaan xubno qoyskiisa ka mid ah ugu naasnuujinayo digidda diyaaradaha, halkaasi oo shaqaalaha markaasi muruqmaalka ahi bixiyaan lacag dheeri ah oo la siinayo shirkad xubno ka tirsan qoyska Xasan Sheekh ay leeyihiin, sida uu kolkaasi sheegay Cabdiraxmaan. Shirkadda qoyska Xasan Sheekh ayaa 2.5 markaasi doolar, waa $2.5 ka qaadatay xamaaliga garoonka diyaaradaha ka shaqeeyey, sida uu Cabdiraxmaan u sheegay xildhibaanada baarlamaankii hore. Musuq maasuq iyo hantiboobkii dowladdii Damul Jadiid ayaana markaasi uu kaga hadlay. Iminka waxaa la eegaya Cabdiraxmaan iyo sida uu uga hadlo naasnuujin haddii ay jirto Farmaajo uu ku naasnuujinayo qoyskiisa, inkastoo kol sii horeysa uu sheegay in Farmaajo uu walaalkii ku naasnuujinayo qaadkan markaasi Itoobiya ee laga keena Itoobiya ee la keeno Soomaaliya, kaasi oo la sheego in walaalka Farmaajo uu u xiran yahay qaadkaasi Iyo sidoo kale Caliyaro Cali oo amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah. Nabadgelyo.